Wasiirkii hore ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, Mustafa Faarax Abraar, oo deegaan ahaana ka soo jeeda gobolka Awdal, ayaa telefishinka Sahan u sheegay in dadka deegaankaasi ay la yaabsan yihiin hadal maalintii shalayta ahayd ka soo yeedhay guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed. Hadalka guddoomiyaha ayaa la xidhiidhay saami qaybsiga in muddaaba ay ka cabanayaan dadka deegaankaasi Awdal.
Horta niyahow, Cabdikariim Xinif waa ninaan saaxiibnahe. Ma aan garan sababtan uu reer Awdal had iyo goor u daba joogo. Waa markii malaha shanaad iyo lixaad waxay tahay ma garanayee uu reer Awdal afka ku soo dhufto. Reer Awdal madaxweynaha waxbay ka tawdeen, waana madaxweynahoogii qarankana xaq iyo xuquuq bay ku leeyihiin, waana dalkoogii weeyaan. Hadday wax weydiistaan, saami dheeraha hadday haystaan iyo saami dhiman hadday haystaan, madal baa loo ballansan yahay oo laga wada hadlaya. Laakiin Cabdikariim afhayeenkii madaxweynahana maaha, afhayeenkii xukuumadda, wasiirka warfaafinta maaha. Sabab alla sabab waa nin ka shaqeeya barakacayaasha. Sabab alla sabab reer Awdal hadal qaada ma jirto. Xubinta Gabiley uu isdul taagay Hargeysa ka soo baxday. Dee Cali Gabiley nin reer Boorama maaha, waa nin reer Gabileya. Xaq buuna u leeyahay inuu Gebile ka dooro, uu Hargeysa ka soo baxo, cod buuna ku soo baxay. Taasi mana lama odhan karo waa qof dee meel kale ka soo baxo saa'id bay reer Awdal ku yahay oo nin reer Awdal loo nisbeeya maayo, waa nin reer Gabileya. Reer Awdalna wuxuuga iyagaa doonaya. Madaxweynuhuna way u ballansan yihiinoo wax dhibaataa iyo khilaafoo meeshaa yaallaay ma jirto. Marka Cabdikariim Xinif waxaan leeyahay, niyow dee Allah sahlee, dee aduu ka leexa reeraha marka beeluhu hadlayaan u jawaabini, xukuumaddaan iskala socona labadeennu be ka leexa beelahan leeyahay.
Geesta kale, wasiirkaasi hore waxa uu telefishinka Sahan faahfaahin ka siiyey kulan dhowaan ay yeesheen madaxweynaha Somaliland iyo madax dhaqameedka gobolka Awdal, kaasi oo ay kaga arrisanayeen arrinta la xidhiidha saami qaybsiga. Wasiirka oo arrintaasi kulanka madaxweynaha iyo madax dhaqameedka aada ugu dhuundaloolay waxa uu telefishinka u sheegay.
Badriyo, waa runtaa, madaxweynaha waan la kulannay. Madaxweynuhu horta markii hore wuxuu yimiday jaamacad, qalinjabin buu yimiday. Markaa odayadana way kulmeen, wayna ballansan yihiin. Wax dhibaataa oo jirtaana ma jirto. Si fiicanna madaxweynahoogii waa wada hadleen, waana la saf kartay, hawshaasina si fiican ba usoo dhammaatay. Horta cabasho maahayna, tabashay hayde. Tabashada madaxweynuhu way ku ballameen, mar dambe u ballameen si wanaagsanna. Insha Allah hawshaa madaxweynaha waa u dhammaanaysaa. Wax dhibaato oo jirtaana gobolka ma jirto.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.